Markii ugu horreysay oo shir noocan oo kale ah uu uga furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dalladaha aan dowliga ahayn ee maamul goboleedyada dalka. War murtiyeed ka soo baxay shirkii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay uga soconayey magaalada Kismaayo dalladaha bulshada rayidka ah ayaa waxaa u akhriyey warbaahinta Faysal Axmed Nuur oo ah u qareynka dalladda aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Junsa.
Shirka waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in ay taageeraan, tixgelinna siiyaan daladaha aan dawliga ahayn ee ka hana qaaday dhammaantood, daladaha oo ka hana qaaday dowlad goboleedyada dalka, si xal loogu helo caqabadaha haysta, sida SOSCENSA oo ah hay-ad keligeed ismagacaawday, meel iyo matashana ayna jirin, kana soo hor jeeda nidaamka federaalka ee waddanka ka hana qaaday. Shirka waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha dastuurka sida wasaaradda dastuurka federaalka, guddiga dastuurka iyo wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka in la dardargeliyo hanaanka dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur ku yimaada hanaan afti dadweynaha Soomaaliyeed. Shirka waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si looga dhabeeyo go'aankii ahaa in 2020-ka Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Sidaa awgeed, daladaha aan dawliga ahayn ee dowlad goboleedyada waxa ay codsanayaan in laga talageliyo hanaanka doorashooyinka dalka. Dalladda aan dawliga ahayn ee dowlad goboleedyada oo ku shiray magaalada Kismaayo waxa ay ku midoobeen dalad aan dawli ahayn oo dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somali Federal Non State Actors, taas oo leh maamul hal sano ah oo ku meelgaar ah, waxaana guddoomiye loogu doortay Qadar Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha daladda Gansa ee Galmudug. Ku-xigeen waxaa loogu doortay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo ah guddoomiyaha daladda Soswensa ee Koonfur Galbeed, halka xogayaha guudna laga dhigay Maxamed Naasir Axmed Cabdi oo ah guddoomiyaha daladda Junsa ee Jubbaland, iyo Lobbying and Advocacy laga dhigay Cabdulaahi Cabdi Bariise, guddoomiyaha daladda Hinsa ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambaynna, daladaha aan dawliga ahayn ee dowlad goboleedyada waxa ay soo dhoweynayaan heshiiskii horodhaca ahaa ee ay gaareen dowlad goboleedka Galmudug iyo Ehlu Sunna. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.